Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warbixintan waa warbixin xaqiiqa, islamarkaasina ku fadhida xog waran toos ah oo la xidhiidha caqabadaha ay wajahayaan shacabka Somaliland. Xukuumadda Somaliland dagaal culus oo dhanka siyaasadda ah ayaa ay ku jirtaa, islamarkaasna waxay u muuqataa mid hadda u badheedhay in ay dagaal adag kala hortagto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shacabka Somalilandna weli waxay u yihiin dhibano toos ah arrinta la xidhiidha e-visa oo ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay. Haddaba daawada, muuqaalkan gebi ahaantiisaba waxaan kugula wadaagi doonaa dhammaan warbixinaha kala duwan iyo weliba sidoo kale dadaalada kala duwan ee xukuumadda Somaliland xilligan looga baahan yahay sidii ay shacabkeeda uga fardaamin lahayd caqabadaha e-visahu wato, ay ka mid tahay in qaybo badan oo shacabka Somaliland ay waqti xaadirkan ku dhiban yihiin, iyo sidoo kale shacabka Somaliland oo si rasmi ah uga qayla dhaamiyey dhacdada e-visaha ee weli taagan, xataa haddii ay Somaliland ictiraafashay. Warbaahinta Dhigaal waxay kula wadaagi doontaa muuqaalo iyo weliba sidoo kale cadeymo muujinaya in dhacdadaasi weli taagan tahay. Sidoo kalena waxaan kuusoo bandhigi doonaa sababta xilligan ay Somaliland ugu qaadi la'dahay, islamarkaasna ay iskaga horleexin la'dahay. Dhammaan dhacdooyinkan waxa ay muujinayaan fashil iyo sidoo kale in qorshahani aanu ahayn dabcan mid hawada lala wareegay, laakiinse qorshahani uu yahay, saaxiib, arrin la xidhiidha tamar darrada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Haddii markii hore aad moodeysay, saaxiib, in hawada la wareejiyey iyo weliba sidoo kale authority-ga la wareejiyey ay saameyn ku yeelan karaan arrinta la xidhiidha e-viisuhu, waad qaldantahay, islamarkaasna malahaagu waxa uu marayaa meel aan ku habboonayn halkii loogu talagalay. Laakiin gebi ahaanba arrintani waxa ay ku qotontaa arrin siyaasadeed. Shirkadaha shacabka Somaliland xilligan iyo waqti xaadirkan weydiinaya arrinta e-visa waxaa kamid ah shirkadda Dubai ama Fly Dubai ama sidoo kale Ethiopia dheh. Labadaasi shirkadood xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda waxa ay ku qancin la'dahay in ay u sheegto in iyadu tahay cidda rasmiga ah ee dhulka Somaliland maamusha, islamarkaasina ay tahay in amarkeeda la qaato. Labadaasi shirkadood dabcan xiriir wanaagsan ayaa Somaliland kala dhexeeya, sidoo kalena waxa ay qeyb ka ahaayeen shirkadihii markii hore dabcan ka dhaga adeegay, laakiinse dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u hanjabtay. Haddaba shacabkii Somaliland markan lacag baada ayaa laga qaadaya, isla markaasna qasab ku dira ayaa la leeyahay lacagtan. Taas macnaheedu waxa weeye in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan laga rabo in ay shacabka Somaliland ka horleexiso caqabadan ah in la kala jaro shacabka Somaliland qurbo joogta iyo sidoo kale muwaadiniinta qolqol joogta ah oo la rabo in gebi ahaanba iyaga lacago dheeraada laga qaado. Haddaba wariyaha caanka ah ee Sahre Ciidle Nuur, oo dabcan ka mid ah hablaha saxaafadda sida weyn caanka uga ee Somaliland, ayaa maanta si rasmi ah shacabka Somaliland runta ugu sheegtay, islamarkaasina u bayaamisay in caqabadda e-visa ay weli tahay mid taagan, aan u baahnayn in laga weji gabto ama sidoo kale in laga weji dalbo, laakiinse ay tahay xaqiiqo u baahan in la wajaho. Xukuumadda Somalilandna ay si dhaba ula xisaabtanto shirkadahaasi kale ah Fly Dubai, Ethiopian Airline, dhammaantoodna ay yihiin kuwa raba inay Somaliland shacabkeeda gumeeyaan. Maxaa dhacaya, daawad, haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro qaadato tallaabo geesinimo leh oo ku aadan inay gebi ahaanba shirkadahaasi ka mamnuucdo ama sidoo kale ay ka joojiso duulimaadka ay Somaliland ku imanayaan, awooddaasina ay tahay mid saafi ah oo ay xukuumadda Somaliland keligeed adeegsan karto? Shirkado kale ayaa raba inay suuqa soo buuxiyaan, waxaana la sheegay in shirkado badan oo ay kamid tahay ARP ay marka si gaara u doonayaan, iyadoo dabcan shirkadani aada uga shaqan jirtay deegaanada Somaliland xilliga xukuumaddiisi ilaahay, laakiinse Muuse Biixi uu lacaga baadaa weydiiyey, kadibna iskaga hayaantay dalka. Arrinta e-viisuhu waxa ay tahay caqabad ilaa hadda taagan. Shacabka Somalilandna waxay sugayaan inay xukuumadooda ugu dambeyntii ku guuleysato dabcan arrinta e-visaha, laakiinse dhammaan dhacdooyinkaasoo dhan waxa ay muujinayaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda aysan qaadin tallaabooyinkii lama huraanka ahaa ee muujinayay sida ay uga samata bixi lahayd shacabkeeda gumaysigan iyo baadan dheeraadka ah ee lacagaha daramaysan lagaga qaadayo.
Israa'iil oo iyaduba desperate raacday saaka ismaan lahayn tii oo Israa'iil Ilaahay iyo ummaddiisiiba ku colowdeen yaa maanta lagu weydiin doonaa e-visa.
Dadkii dhoofayey reer Somaliland la odhan doonaa keen cashuurtii Xasan Sheekh gurigiisa loogu geynayay. Maanaa filayba. Shantan dhabanada hayaa, hees baa odhan jirtay, shantan dhabanada hayaa. Waxaan ka yaabanay bal islaamkii isku diray, Soomaalidii isku diray, Israa'iil oo iyaduba dhesbareeda raacday. Ka ismaan lahayn tii oo Israa'iil aad Ilaahay iyo ummaddiisiiba ku colowdeen ayaa maanta lagu weydiin doonaa e-visa oo dadkii dhoofayey reer Somaliland la odhan doonaa keen cashuurtii Xasan Sheekh gurigiisa loogu geynayay. Maanaa filayba. Saaka taasaa iga sii yaabisay, anoo moodayay in dhoweyd inay xaaladii dee dhammaatay oo mar haddii nala ictiraafay oo aanu Israa'iil saa isugu marmaray in nalaga daayo waxaasoo dhan oonu caalamka ka midnay. Saakaba unbaa layidhi e-visa keen. Waay, maxaynu haddaba maxaynu ku galabsannay? Waxaanu ogaa colaada. Maxaynu ku galabsannay wixii waxaan kuhi kaafirnimo ka dhacday waddankayga? Haddii laygu leeyahay Hargeysa ma tegaysa adoo cashuurta Xasan Sheekh halkaa dhiga mooyaane, miyaanay arrin weyn ahayn taasi? Ma Xasan Sheekh bay haystaa oo madaxweyney ah? Hadee mar haddii aanan la-aantii anigoo isaga amarkiisa fuliyo mooyaane intaan tigir soo goosto aanan maanta Hargeysa ka tegi karaynin, macalasaf waxaan samayn karaa ma jirto. Ilaahow noo dembi dhaaf. Ninkii dembaaba inuu ducaysto deeq waa Ilaahee daayin. Ilaahow noo dembi dhaaf. Israa'iil oo iyaduba dhesbareeda raacday. Saaka ismaan lahayn tii oo Israa'iil Ilaahay iyo ummaddiisiiba ku colowdeen ayaa maanta lagu weydiin doonaa e-visa dadkii dhoofayey reer Somaliland la odhan doonaa keen cashuurtii Xasan Sheekh gurigiisa loogu geynayay. Maanaa filayba. Shantan dhabanada hayaa, hees baa odhan jirtay, shantan dhabanada hayaa. Waxaan ka yaabanay bal islaamkii isku diray, Soomaalidii isku diray, Israa'iil oo iyaduba dhesbareeda raacday. Ka ismaan lahayn tii oo Israa'iil aad Ilaahay iyo ummaddiisiiba ku colowdeen ayaa maanta lagu weydiin doonaa e-visa oo dadkii dhoofayey reer Somaliland la odhan doonaa keen cashuurtii Xasan Sheekh gurigiisa loogu geynayay. Maanaa filayba. Saaka taasaa iga sii yaabisay, anoo moodayay in dhoweyd inay xaaladii dee dhammaatay oo mar haddii nala ictiraafay oo aanu Israa'iil saa isugu marmaray in nalaga daayo waxaasoo dhan oonu caalamka ka midnay. Saakaba unbaa layidhi e-visa keen. Waay, maxaynu haddaba maxaynu ku galabsannay? Waxaanu ogaa colaada. Maxaynu ku galabsannay wixii waxaan kuhi kaafirnimo ka dhacday waddankayga? Haddii laygu leeyahay Hargeysa ma tegaysa adoo cashuurta Xasan Sheekh halkaa dhiga mooyaane, miyaanay arrin weyn ahayn taasi? Ma Xasan Sheekh bay haystaa oo madaxweyney ah? Hadee mar haddii aanan la-aantii anigoo isaga amarkiisa fuliyo mooyaane intaan tigir soo goosto aanan maanta Hargeysa ka tegi karaynin, macalasaf waxaan samayn karaa ma jirto. Ilaahow noo dembi dhaaf. Ninkii dembaaba inuu ducaysto deeq waa Ilaahee daayin. Ilaahow noo dembi dhaafay. Ilaahow dembiga Israa'iil naga dhaaf.